Faman ictakafa, haddaba qofkii yani ictikaafay maci aniga macayga 20kii hadda lasoo dhaafay, qofkii la ictikaafay ama 10kii dhexe qofkii la ictikaafayay, falyarjic, ha noqdo oo ictikaafka ha sii wado oo 10kii dambe ha ka raadiyo. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay farajacnaa, waan soo laabannay, masaajidkii baan ku laabannay. Marka wuxuu leeyahay wamaa naraa fi samaa'i qazca, samadana wax daruura kuma aragno, samadana wax daruura kuma aragno, daruur cirku markaa ma lahayn. Fa jaa'at saxaabatun, daruur baa timi. U fiirsadaya, habeenkaas waa habeenka kooylatanka soo galaya weeyaan. Subaxdii 20aad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbeeyey. Nabigu wuxuu khudbeeyey waxay ahayd habeenkii, yani maalintii 20aad bay ahayd, waxaa soo galaya waa 21kii. Marka wuxuu leeyahay saxaabigaani wamaa naraa fi samaa'i qazca, cirka wax daruura ma lahayn. Fa jaa'at saxaabatun, daruur baa timi, famatarat, way roobaysay, famatarat, roob baa da'ay, xataa saala, ilaa roobkii ka soo dareeray, ka soo darooray saqfa almasjidi, masaajidka saqafkiisa, ilaa roobka biyihiisa ay ka soo qubteen saqafka masaajidka. Nabigana waa naqaanaa, yani waaba kan wuxuu leeyahay wa kaana, wuxuu ahaa masaajidka nebigu min jariidi nakhli, laantimireed, laantimireed baa laga sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu wuxuu ahaa laantimireed buu ahaa, timirta laamaheeda laga sameeyey. Roob baa da'ay, marka roobkii ayuu soo daayey saqafkii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu lahaa. Marka wuxuu yidhi saxaabigan, habeenkii waa la soo jeeday, waa la tukaday, subaxdii markay baa marka roobka da'ay, wa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiimay, salaaddii baa la aqiimay, waa salaaddii subax la aqiimay. Saxaabiga marka wuxuu yidhi fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yasjudu fi lmaa'i watiin xataa ra'aytu athara tiini fii wajhih aw fii jabhatih. Waxaan arkay buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaamoo ku sujuudaya biyo iyo dhiiqo, roobkii ka yimi cirka iyo ciiddii isdhex galay. Xataa ra'aytu athara tiini, ilaa aan arkay roobka dhiiqadiisii iyo biyihiisii iyo ciiddii oo raadeeyey oo ka muuqda fii jabhatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam yani wejigiisa. Waana habeenkii 21aad bay ahayd, caawo haloo kale ahayd. Marka culumaa saa qabta, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Habeenkaas waxay marka ahayd habeenka 21aad bay ahayd. Culumada marka waxay kaloo ka hadleen oo tilmaameen, horta halkan waxaa noogu caddaatay intaanaan ka gudbin, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam in marka hore la tusiyey oo loo sheegay habeenka uu ku beegan yahay leylatulqadriga. Culummadu waana ka hadlaanoo waxay ka hadlaan yani xigmadda ku jirta in la qariyey, maxaa loo qariyey? Waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, maxaa loo qariyey, xigmadda ku jirta maxay tahay oo loo qariyey. Marka waa la qariyey, laakiin meelan ka raadinaan loo sheegay, waxaan loo sheegay inaynu ka raadino maxay? 10ka beri u dambaysa, weliba habeenada witriga ah. Marka magacaabideeda, tacyiinideeda, habeenkay ku beegan tahay, habeenkay ku beegan tahay habeenka weeye. Marka culummadu habeenkay ku beegan tahay leylatulqadrigu wax badan baa la isku khilaafay, ilaa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raximah allahu tacaala kitaabka Fatxu Baariga loo yaqaano uu ku sharxayo ee Bukhaariga uu ku soo arooriyey 40 qowlan ilaa 46 qowlan, sittatin ilaa 46 qowlan, yani 46 qowl oo mid walba leeyahay saas saas baa la yidhi, habeenkaas bay ku beegan tahay baa la yidhi, saas saas hebel baa qaba, sheekh hebel baa saa qaba, madhebel baa saa qaba. Waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka habeenkay ku beegan tahay in la tacyiniyo habeenkaas weeye. Ibn Xajar keliya wuxuu soo arooriyey 46 qowl oo kala duwan. Imaamu Ciraaqi raximah allahu tacaala, xaafid alciraaqi, isagu waxa uu gaarsiiyey yani 25 qowl buu ka dhigay isagu. Si kastaba ha ahaatee, culummada qayb baa waxay gaarsiiyeen ilaa akthara min 60 qowlan, ilaa 16 qowl oo mid walba lasoo naqlinaya, ama madhab baa laga soo naqlinaya ama sheikh baa laga soo naqlinaya, oo leeyahay habeenkaas bay ku beeganta, habeenkaas bay ku beeganta. Imaamu Qurtubi raximah allahu tacaala aqwaasha markuu sheegay kabacdi wuxuu leeyahy wahadihi alaqwaalu kulluha lisalafi walilculamaa'i, lisalafi walculamaa. Aqwaasha aanu sheegnay dhammaantood Salafkii iyo culimmadii baa laga soo naqliyey. Wa sababi ikhtilaafihim oo wa sababu ikhtilaafihim ikhtilaafu alaxaadiisi kama tara. Sababta keenaysa inay iskhilaafaanna waxa weeyaan iskhilaafka axaadiista tilmaamayso lasoo naqlinayo, habeenkaas bay ku beegan tahay, habeenkaas bay ku beegan tahay. Marka qowlka u horeeya habeenkee bay ku beegan tahay leylat lqadri? Waxaa la inahaa mumkinatun fi jamiici sana. Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa sanadka dhan buu ku jiraa. Wahuwa qowlu ibni Mascuudin radia allahu tacaala wa ibni Cabaasin wa Cikrama. Arrinkaana ragga ku taga waa aragtaa saxaabadaas, Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Mascuud iyo wa Cikrama, waxay qabaan leylatulqadrigu waxa uu ku jiraa habeenka yani jamiici sana, sanadka dhan buu ku jiraa. Waa habeen wey, haddaad sanadka dhan tukato waxa weye waa haleelaysaa. Waxaa kaloo saa ku tegay wa huwa qowlu yani lilxanafiya, madhabkan loo yaqaano xanafiyada loo yaqaano ayaa iyaguna saa qabo, oo yani witriga waxaa loo yaqaano leylatulqadrigu waxa uu ku jiraa sanadka dhan buu ku dhex jiraa, oo gaar kuma aha Ramadaanka. Xanafiyaduna saasay qabaan, waa qowl ka mid a aqwaasha ay xanafadu qabaan, kullimooda qabaan. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay saa waxaa loo sameeyey lianlaa yatakila annaasu, si dadku maaragtay ayan ugu tala saarsan isugu hadlaynin, dadku si ayan isugu hadlaynin. Qowlka labaadna waxa weeye kaa waxaynu niri waxay yidhaahdeen Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibn Cumar iyo Cikrama iyo qowl ka mid a xanafiyada, sanadka dhan buu ku jiraa laylatulqadrigu. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay inahaa mukhtasatun biramadaan, waxay gaar ku tahay bisha Ramadaanka, mumkinatun fi jamiici layaalihi. Laylatulqadrigu sanadka dhan ma aha, Ramadaanka ayuu ku kooban yahay, Ramadaankana habeene gaara ma jiraane, fii jamiici layaalihi 30-ka habeen buu ku jiraa mid ka mida weeyaan. Wa huwa qowlu Abu Hurayra, wa huwa qowlu Abi Hurayra, arrinkaasna waxaa qaba Abu Hurayra qaba, wabni Cabaas, wa huwa qowlu Abi Hurayra wabni Cabaasin wa Abi Darin wa Xasan Albasriy. Arrinkaasna waxaa qaba Abu Hurayra iyo Ibnu Cabaas iyo Abi Dar oo saxaabo ah iyo Xasan Al-Basri oo taabici ah. Soo maarataan. Waxaa kaloo la yidhi wa huwa qowlu Abi Xaniifa, imaam Abi Xaniifana saasuu qabaa, wa bni Mundir wa bacdu Shaaficiya, wa rajaxahu Subkiyu. Shaaficiyada qayb ka midna waa qabaan, Imaamu Subkina wuxuu leeyahay saasaanaba raajixaba, Ramadaanka dhammaantiis buu ku jiraa, 10 dambe iyo maaha, Ramadaanka dhammaantiis buu ku jiraa, habeen ka mida weeyaan. Kaasna waxa weye qolka labaad oo laga qabo habeenka ku jiro ama culummadu ay tilmaameen. Alqowl athalith, habeenka saddexaad ee culummadu tilmaameen oo dhici karta waxa weeyaan inahaa awalu leylatin min Ramadaan, habeenka u horeeya Ramadaanka buu leylatulqadrigu weeyaba, meel kale ha ka raadinina, waa habeenka u horeeya oo la soomayo ayuu leylatulqadrigu ku jiraa. Bacd alculamaa bana qowlka qabo laga xoog badan yahay. Qowl raabic, yani qowlka afraadna waxa weeyaan inahaa leylatu 17, habeenka yani sabca casharka loo yaqaano ama sabca casharada, yani 17-ka loo yaqaano, habeenka 27aad, cafwan, habeenka 27aad weeyaan. Wa ruwiya dalika can Zayd ibni Arqam anahu qaal, Zayd ibni Arqam radia allahu tacala canhu, saxaabiga waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: ma ashuku wamamtari, anugu ka shakin maayo, ma ashuku ka shakin maayo, annahaa laylatu unzila, annahaa laylatu unzila alqur'aan, waa habeenkii la soo dejiyey qur-aanka, habeenkii la soo dejiyey qur-aanka weeye, kama shakisani. Wa yowma altaqa aljamcaan, aayaddii qur-aanka ahayd ee yowma altaqa aljamcaan, habeenkaas ay labada ciidan kulmeen dagaalkii Beder weeyaan, Ramadaanna waa ahayd. Waqad umira, waxaa kaloo la amray Ibni Mascuud, waxaa la amray bitaxriiha fi tilka alleyla, habeenka inuu ku dadaalo. Marka Zayd Arqam wuxuu leeyahay inuu kama shakisani inay ku jirto habeenka 27aad. Alqowl khaamis, qowlka shanaad oo laga qabo Habeenka uu ku jiro laylatulqadrigu waxa weeyaan annaha awal leylat min cashri alawaakhir, waa habeenka u horreeya cashru alawaakhir, tobanka u dambeeya, waa habeenka loo yaqaano 21-ka. Wa ilayhi maala shaaficiyu, imaamu Shaafici ba arrinkaa u ishay inuu habeenka u horreeya, yani tobanka u dambeeya marka la gaaro, habeenkaad u horreeya inuu ku jiro. Wajasama bihi jamaacatu min ashaaficiyati, koox dhan oo shaaficiyadana saasay qabanba, saasay gooyeen. Alqowl saadis, qowlka lixaad waxa weeye, qowlka lixaadna waxa weeye annahaa leylatun, habeenka inuu ku beegan yahay 23, habeenka 23aad, aw 23, habeenka 23aad buu ku beegan yahay. Wa huwa qowl Ibni Cabaas, Ibn Cabaas qowl qabo weeyaan. Waxaynu soo marnay Cabdillahi ibn Cabaas inuu qabo inay ku jirto jamiici sana inay ku jirto. Wuxuu kaloo qabaa habeenka 23ka ah in maaragtay uu ku jiro habeenka loo yaqaano leylatulqadarka 23ka. Caawa waa 22, habeenka Axadda ah oo axaddu soo gelayso ayaa yani habeenkaasba waxay tahay 23 ah. Soo maaratan. Wa Caaishata radi allahu tacala la qabtayduna, wa kaanat tuuqidu ahlaha, waxay kicin jirtay Caaisho reerkeeda kicin jirtay, reerkooda kicin jirtay. Wa ibnu Musayab, saxaabiga Saciid ibn Musayab ahaa, yani taabiciga, cafwan, taabicigaasna waa qabaa. Marka Caaisha radi allahu tacala canha habeenka 23aad waxay kicin jirtay xaafadda si habeenka loo cibaadaysto. Marka in la iskiciyo habeenada laylatulqadriga loo yaqaano waa arrin fiican weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saas ahaa, waataynu soo sheegnay oo niri yuuqidu ahlah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisu kicin jiray, lianna waxan waa cibaado fiican weeye, jaanis weeye la gaadayo. Lama oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu qoray inaad sanadka dambe soo gaadho. Ku badan baan garanaya marka Ramadaan ka dhinnaa, wiig u ka dhinnaa, Ramadaanka marka waxay ka dhinnaa, nin masaajidka aad ugu badnaayo, oday ah oo khayr badnaa baan garanaya, Ramadaankii markuu ka dhinnay wiig ayaa xanuun ku soo booday, saasoo ku dhintay. Marka ma ogin inaynu gaarayno, Ilahay subxana wataala yaqaana. Marka ka qaniimayso, dadka kula joogan uga qaniimay. Wa kaanat tuuqidu ahlaha, reerkeeday kicin jirtay, qaraabadeeda ayay kicin jirtay inay soo cibaadaystaanoo ay cibaado aadaan. Alqowl saabic, qowlka toddobaad oo laga qabo laylatulqadriga waxa weeyaan inay tahay habeenka 24aad. Wa huwa qowlu Ibni Cabaas, Ibni Cabaas baa qowlkaasna qabay. Soo maarta, aqwaal badan baa laga soo naqlinaya Imaam Ibni Cabaas raximah allahu tacaala, saxaabiga isaga ah. Waxaa kaloo la yidhi alqowl thaamin, qowlka sideedaadna waxa weeye 29, habeenka 29aad. Wa huwa marwiyun can Abi Hurayrata wagayrih, waxaa laga wariyey Aba Hureyre iyo keyrkood baa laga wariyey. Habeenka waa 29aad weeye, habeenka loo yaqaan habeenka 29aad weeyaan. Alqowl taasic, qowlka sagaalaad wuxuu leeyahay waa habeenka 27, habeenka waxa weeyaan 27aad weeye. Wa huwa qowlun jamcun min asaxaabati, minhum Ubay bni Kacb wa Anas bni Malik, wa ilayhi dahaba Riz bnu Xubaysh. Habeenka loo yaqaan 27kana waxaa ku tegay buu leeyahay qowl oo waxa weeye jamaacad dhan oo saxaaba ay ku tageen. Waxaa ka mid Ubay bni Kacb oo qaarigii ah aynu naqaano, iyo wa Anas bni Malik, saxaabigaasi isna wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam midka u khidmaynaya buu ahaa. Waxay ku tageen inay ku jirto habeenka 27aad, waana xilliga dadku hadda u badan yihiin, dadku habeenka xilliga u badan yihiin weeye inay rajeeyaan habeenka isaga ah way raadiyaan. Laakiin waxaa ceeba, walaalayaal, waxaa ceeba inaynu ka seexanno habeenada kale oo habeenka keliya soo baxno, waa ceeb weeye, wax fiicanna maaha. Culimmada qayb baa waxay qabtaa leylatulqadrigu inuu wareego. Sanadkan wuxuu ku jiraa bishan, yani wuxuu ku jiraa kaba soo qaad 23ga ama 23ka, sanadka dambe wuxuu ku jiraa 25ka, kan ku sixiga wuxuu ku jiraa 21ka. Inuu wareego culumaa qabtaa. Marka adiga yaa kuu sheegay? Nabigii baa laga qareeyey inuu 27ka yahay.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo jeedo oo cibaadaysato 10-kaa beri u dambaysa, inaad cibaadaysato baa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka wuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii kayrihi, bilaha kale saan u dadaali jirin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka u dadaali jiray. Qaala Xaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: alqowlu 21, qowlka u dambeeya 11aad, yani 10 baan ka booday, waxa weeyaan inuu yahay habeenka 27aad. Wa hiya jaadatun min madhabi Axmed, wa hiya jaadatun min madhabi Axmed. Madhabka Axmed ibni Xambal ayaa arrintan isagahay aad ugu xoog badan tahay. Innagu waan soo aragnay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala inuu habeenka 21aad u iishay. Haddaynu Soomaali nahay oo Shaaficiya nahay, habeenka 21aad uu Imaamu Shaafici u iishay inay ku jirto. Innaga marka madhabka Imaamu Shaafici afkan ka sheeganaa, dad badan oo yani waxbarasho uga soo baxay culummadeena ka mid ah oo waxbarasho uga yimi Sacuudiga iyo meelaha uga yimi ayaa madhabkan loo yaqaano Xanaabilada dadka tartiib u geliyey. Waxaa arkaysaa ninkii oo isagu Shaafici sheeganaya inuu haddaba su'aali markuu ka jawaabayo uga jawaabayo madhabka Xanafiyada, yani Xanaabilada uga jawaabayo arkaysaa. Waa cajiib. Marka wuxuu leeyahay huwa jaadatu min madhabi Axmed, arrinkan isagaahi waa arrin ku xoogan weeye madhabka Axmed. Wa riwaayatun can Abi Xaniifa, iyo hal riwaayo oo laga wariyay Abu Xaniifa. Wa bihi jazama Ubay ibni Kacba, saasuu gooyey, iyo dad kaloo aad u tiro badanna saasay gooyeen. Marka waa arrin muhiima weeyaan inaan ogaano. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno. Innaga wax ma garanayno xilli ay ku beegan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana. 10-kaa bare marka aan dadaalno, aynu ku dadaalno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.